In dalka uu cagta saaro jidkii soo celintii wixii burburay iyo horumarinta wixii aan horay u jirin iyo dalka in la hormariyo oo laga dhigo waddan casri ah. Wasaaradda waxaasoo dhan looga soo galo ee albaabka looga soo galo ahna waa wasaaraddan. Marka wasaaraddan mas'uuliyad aada u weyn ayay xambaarsan tahay, expectations aada u weyn ayay dadka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba ayay ka qabaan, ay ka sugayaan. Mashaariicda hadda ay gacanta ku haysaayna waa mashaariic la arki karo oo wax weyn ka bedelay magaalooyinka iyo eeriyooyinka laga fuliyey. Waxay ka bedeleen bilicdoodii, waxay ka bedeleen dhaqaalihii, waxay ka bedeleen isu socodkii dadka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee, maxaanku dhahaa, la dhibanaa runtii jidadkaas maritaankooda. Anigu mid ka mid ah haddaan tusaale u qaato, Kismaayo, waxa weeye markaad ka soo baxo gurigayga oon taan daan magaalada aan hoos ugu degayo, waxay igu qaadan jirtay ugu yaraan 15 ilaa 20 daqiiqo, anigoo weliba aan fogeyn, inaan magaalada bartankeedii aan gaaro. Laakiin hadda wax ka yar 5 minutes ayaa lagu tegi karaa. Marka waa meel waxaana fududeeyey oo waxaas oo dhan sidaas yeelay waxa weye waa jidka laamiga ee quruxda badan ee ay wasaaraddani ka hirgelisay waaye. Waxaa runtii, maxaan ku dhahaa, guul ah in hadda sida la sheegay ay dhegsan yihiin kuwo jidad cusub, kuwo kalena ay soo socdaan. Waddankuna sidaas ayuu usii socon doonaa haddii Ilaah idhaahdo. Waxaa muhiim ah dalkan inaan ka fakerno sidii aan u hagaajin lahayn cashwaayaadka oy magaalada Muqdisho ka tahay, oo town plan loo samayn lahaa, oo jidad wanaagsan oo, maxaan ku dhahay, dadka Soomaaliyeed ay ku raaxaystaan, bilicda magaalada hagaajiya in laga sameeyo. Isku raranka samaysmay iyo waxaan isku wada dul fadhiya ee fawdada lagu dhistay. Buundooyinkii dalka oo dhan baa burburay ood ogtihiin, oo ay ugu daran yihiin kuwa Baardheere, Buurdhuubo, maxaan ku dhahaa, Luuq iyo, maxaan ku dhahaa, Kamsuuma ilaa webiga horta Jubba kuwii joogi jiray o dhan waa burbureen. Shabeelle ayaa iyagana sidoo kale ah oo, maxaan ku dhahaa, dhibaato weyn ay ka jirtaa. Waxaan u baahannahay marka dhammaan buundooyinkaas sidii dib loogu soo dhisi lahaa ee dadkii oo, maxaan ku dhahay, oo kala go'ay oo magaalooyinka qaarkood aan isu gudbayn, dhibaato weyn ay ka haysato, amnigii saameyn ku yeeshay, noloshii saameyn ku yeelatay, inaan meesha martida loogu yahay ee la rabo inay focuska saarto, ee la rabo inay ka shaqayso waa wasaaraddan. Marka waxaan rajaynayaa wasaaraddan saan sheegay waxaa laga sugayaa wax weyn baa laga sugayaa, dadka Soomaaliyeedna inay shaqadaas ay ka sugayaan u qabato ayaan rajaynaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa annaguna ka xukuumad ahaan inaan wasaaradda support garayno, in aan si weyn aan ula shaqayno haddii Ilaha idhaahdo ayaan rajaynayaa. Mar kale waan u mahad celinayaa wasiirkii hore markuu halkan joogay, haddana wax kale ah, markana waxaan soo dhaweynayaa aniguna oo aan aada iyo aad runtii uga rajaynayaa oon hubo inuu shaqo weyn uu ka qaban doono meeshan Doctor Cilmi.